Munaasabadan oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa ee Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayuu ujeedkeedu ahaa daahfurka mashruuca tallaalka ariga ee cudurrada jadeecada iyo furuqa si looga hortago xanuunada. Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa, agaasimaha guud ee wasaaradda, madax ka socotay hay-adda FAO, dhakhaatiir, aqoon-yahano iyo martisharaf kale ayaana ka qayb galay kulankan oo aad loogu gorfeeyey muhiimadda uu tallaalku u leeyahay xoolaha, gaar ahaan ariga. Doctoresa Nuurta Sheekh Maxamuud oo ku hadashay magaca dhakhaatiirta iyo ururada ka shaqeeya arrimaha xoolaha ayaa sharaxday muhiimadda uu tallaalka leeyahay iyo muddada uu socon doono.
Tallaalka sidiisaba waqti go-an ayuu leeyahay. Midka hadda biri noo bilaabanayo oo maanta lagu dhawaaqayo 2 bilood oo xiriira ayuu soconayaa. Sanadkiina marka ugu badan laba jeer ayaa la sameeyaa, marna hal mar ayaa la sameeyaa. Waxaa inta raaco labadan cudur asigana BBR oo asigana sanadkii mar la sameeyo. Marka aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay wada shaqaynta Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, takhaatiirta xirfadleyda ee gobollada jooga. Waxaana laga fulinayaa hadda tallaalkan maanta la daahfurayo 11 gobol oo ka mida dalka Soomaaliya.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Maxamed Cumar Nuur, ayaa sheegay inay farxad u tahay inay sanadkii labaad daahfuraan tallaalka xoolaha si loo helo xoolo caafimaad qaba oo lagu nacfiyo.
Runtii Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa farxad weynay u tahay sanadkan markii labaad inay daahfurto talaalka oo ah cudurro kala duwan. Markii hore CCBB ayuu ahaa, haddana BBR, jadeecada iyo furuqa ayaan maantana u goob joognaa. Marka wasaaradda waxay ka mid tahay dadaalada wasaaradda ee waddo ee xoogga ku saareyso inay badbaadiso xoolaha dalka.
Wasiirka Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Soomaaliya, Xildhibaan Xuseen Maxamuud Sheekh Xuseen oo kulanka soo xiray ayaa tilmaamay inay ahmiyad weyn siinayaan sidii loo horumarin lahaa xoolaha oo ay dadka Soomaaliyeed aad ugu tiirsan yihiin.
Xukuumaddan Federaalka Soomaaliya ee dowladda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda, waxay ahmiyad siinaysaa sidii loo horumarin lahaa xoolaha Soomaaliyeed. Taasna waxay ka mid tahay sidii loo dhiirigelin lahaa loogana shaqayn lahaa caafimaadka. Maanta waxaan daahfuraynaa waddanka Soomaaliya oo dhan in laga wada bilaabo sanadkii laba jeer, waa markii labaad, ilaa iyo 14 milyan oo xoolo Soomaali ah in laga wada tilaalo oo marka caafimaadkooda sanadkiina ilaa 28 milyan ayaa la tilaalaa. Taasna waxay kordhinaysaa ahmiyadda ay xukuumadda siinayso maaragtay caafimaadka xoolaha iyo horumarintooda.
Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa ee xukuumadda Soomaaliya ayaa sanadkiiba laba jeer fulisa tallaalka caafimaad qabka xoolaha, waxaana sanadkan la rajeynayaa in xanuunada jadeecada iyo furaqa laga tallaalo in ka badan 28 milyan oo ari ah oo ku dhaqan guud ahaan dalka. Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.